Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee min suurati Racdi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: mathalu ljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ka cabsada loo ballan qaaday. Tajrii min taxtihaa, tajrii waxaa soconaya, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaasha. Ukuluhaa himaarta laga cunayo daa'imun waayay, midaan dhammaanaynin. Wa dilluhaa hooskeedana daa'imun waaye. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: tilka taas cuqba aladiina kuwii ciribtoodii waaye, ittaqow alla ka cabsadeen. Wa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtoodana annaaru naar waaye oo alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waaladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aanu siinay, yafraxuuna way farxayaan, bimaa ay ladii ay ku farxayaan, unsila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow. Wa min alaxsaabi kooxaha waxaa ka mida, man yunkiru, man qof ah ka mida, yunkiru inkiraya, bacdahu qur-aanka qaarkii. Qul dheh: innamaa wax kale maahana, umirtu aniga waxaa lay amray, an acbud Allaha Ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika bihi alla aana wax ugu darin cibaadada. Ilayhi ilaa tawxiidihi ayaan adcuu ugu yeerayaa anugu, wa ilayhi xaggiisaana ma'aabi noqodkaygu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wakadaalika soo dejintaasoo kale oo rusushii kaa horraysa aan ku soo dejinnay ayaan anzalnaahu qur'aanka soo dejinnay, xukman xaal uu yahay xikmad mid u saaxiiba, carabiyan xaal uu yahay luqadda carabiga mid loo nisbeeyey. Wala in itabacta, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, la in itabacta haddii aad raacdo, ahwaa'ahum gaalada hawayaashooda, bacda maa kii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaalou yahay, maa laka kuuma sugnaanin, min Allaahi Ilaahay xaggii, min waliyin, min Allaahi Ilaahay xaggii xaalow ka ahaaday, min waliyin gargaare iyo walaa waaqin mid ku difaacaya kuuma sugnaanin oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa, qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wallaahi laqad arsalnaa waanu dirnay, rusulan rusul, min qablika adiga horta, wa jacalnaa waanu yeelnay, lahum rusushii, aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur ayaanu u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulin rasuulna uma sugnaanin, an ya'tiya biaayatin aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaah Ilaahay idankiisa maahane. Likulli ajalin ajal dhammaantiis waxaa u sugnaaday, kitaabun kitaab la qoray. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yamxu llaahu alla waa tiraa, maa yashaau wuxuu doonayo, wayuhbitu alla waa sugaa, maa yashaau wuxuu doonayo. Wa cindahu Ilaahay agtiina umulkitaabi kitaabka umulkitaab ayaa agtiisa ahaata dheh, umulkitaabi ayaa agtiisa ahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waimaa nuriyannaka, waimaa nuriyannaka haddii aanu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum gaalada aan u yaboohayno oon u goodihayno, aw natawafayannaka haddaan ku oofsanno, fa innamaa wax kale maahane calayka albalaaqu adiga gaarsiinaa dushaada ahaatay, wa calaynaa dusheenana alxisaabu xisaaba ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam yarow ma waysan arag, annaa annaga na'ti alarda arlada inaan u imaanayno, nanqusuha xaalaan nuqsaaninayno, min atraafihaa dhinacyaalkeeda. Wallaahu Ilaahi yaxkumu waa xukminayaa, laa mucaqiba mid la cirbiya, lixukmihi xaal uusan u sugnaanin. Wa huwa allana sariicu lxisaabi xisaabkiisu miduu degdegaya waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqad makara aladiina kuwii way hagarsadeen, min qablihim mushrikiintan oo hadda Nebi Moxamed hagarsanaya ka hor ahaadeen. Falilaahi almakru jamiica, falilaahi Ilaahay keligii almakru u sugnaaday, jamiican xaaluu yahay dhammaan. Yaclamu alla waa og yahay, maa tagsibu kullu nafsin naf dhammaanteed waxay shaqaysanayso. Wasayaclamu alkufaaru way ogaa doonaan, liman ay ogaa doonaan, cuqba daari ay u sugnaatay daarta ciribteeda waa ogaa doonaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaaloobay, lasta mursalan kula soo diray maahid Nebi Maxamedow, saasay leeyihiin. Qul dheh, u jawaab: kafaa billaahi Allah igu filan, shahiidan xaalou yahay, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina.
Ilaaha marag igu filan, maxaan idinku falaa warkiina idinka. Waman cindahu, wamanna waa igu filan yahay, cindahu agtiisa, cilmu lkitaabi, kitaabka cilmigiisa uu ahaaday. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga soo warramay nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo diritaanka la soo diray, ummad loo soo diray iyada horteed ay tageen ummado. Waxaana nabiga loo soo diray inuu akhriyo Ilaahay wuxuu waxyooday. Kuwa loo soo dirayna way gaaloobeen oo Allah raxmaanka ay ku gaaloobeen. Nimankii Allaha raxmaanka ku gaaloobay masiirkooda iyo ma'aalkooda uu Alla nooga soo warramay. Lahum cadaabun fi lxayaati dunya walacadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahum min Allahi min waaq. Markaasuu Ilaahay soo taqriiriyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka Allaha raxmaanka ku gaaloobay masiirkoodu waxaa waaye in adduunkana lagu cadaabo, aakhire cadaabkeedaana ka adeeg badan, aakhirana lagu cadaabo. Masiirkii kale marka dadka iimaanka laga helay ee maxaan ku idhahdaa Ilaahay rumeeyey oo cibaadada wax ugu darin, maxaa jazahoodii ah? Tiyo Alla nooga warrama subxaana wa tacala. Waa kana marka, waana Qur'aanka caadadiisa iyo maxaan ku idhahdaa inuu janno ka marka uu jannada ka soo warramo inuu naartana ka warramo. Alwacdu walwaciid saasaa la yidhahdaa. Mathalu ljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii taasoo wucida almuttaquuna loo yaboohay, tajrii min taxtiha alanhaaru. Mathalu waa mubtade, marka khabarkiina waxaan ka dhignay tajrii min taxtiha alanhaar. Marka haddii aad tidhaahdi khabarkii waa maxduufne oo tajrii min taxtiha alanhaaru aa fasiraysa inay khabarkaasu maxduuf yahay, jumladan tajrii min taxtiha alanhaar waa mufasira, waxayna fasiraya khabarkiyaa maxduufa. Iyadana waa la yidhahdo mathalu ljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii taasoo wucida almuttaquuna loo yaboohay, aljannatu waay, tajrii min taxtiha alanhaaru, jannadaasoo tajrii min taxtiha alanhaaru in la yidhaha nabad waay. Marka adoon wax soo qadarin tajrii min taxtiha alanhaaru khabarka ka dhig. Mathalu ljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna dadka Alla ka baqay loo ballan qaaday oo loo yaboohay, tajrii min taxtihaa waxaa soconaya alanhaaru webiyaal. Waxaa dureeraya hoosteeda webiyaalaa dureeraya. Webi waa malab, mid waa maxaan ku caano, mid waa khamro, mid maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysid? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna waa sidaas. Mathalu ljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii taasoo wucida almuttaquuna loo ballan qaaday, tajrii min taxtihaa waxaa soconaya alanhaaru webiyaalaa soconaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi marka ukuluhaa, himaarta laga cunayo, daa'imun waayey, waa daa'im. Wa dilluhaa, hooskeedana daa'imun waay, waa daa'im oo ma dhammaanayo, ma go'ayo. Sababtuna waxay tahay, waad aragteen adduunka qudaartu waa kala duwan tahay. Xilli ay qudaartu qudaar hebel go'an tahay, xillina ay soo go'do, soo ma jirto? Jannada waxaas ma jiraan, mar waliba qudaartu waa taagan tahay, himaarta la cunaayo waa taagan tahay. Xilli ay soo go'ayso iyo xilli ay maxaan ku ayna soo go'aynin, xilli la weyhaayo ma jirto. Ukuluhaa daa'im, himaarteedu waa daa'im oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa dilluhaa, hooskeedana waa daa'imun. Wax haba yaraatee qorax maba jirta alaan. Qoraxdii inta la duuduubay naarta lagu tuuray. Ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat, wixii dhammaadeen awda qoraxdii lama haayo. Qoraxdaa wax doorisa hooska, soo ma? Oo marna xagga xijisa, marna xagga xijisa ma leh. Wadilluhaa daa'im wadillin mamduud wamaa'in maskuub, soo ma arkaysa? Bal u fiirso, ukuluhaa daa'imun waa himaarteeda la cunayo waa daa'imun, mid daa'ima waa. Wadilluhaa, jannada hooskeedana daa'imun waa. Nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam shajaraha jannada ku dhex taallo oo hooskeeda midka faraska dheereeya wata ousan goyhayn 100 caam. Soo ma arkaysa? Marka wadilluhaa daa'im, hooskeeduna waa daa'im, qorax ma leh. Muttakiina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Qorax la arki maaba, qorax ma jirto, la tuutuubay. Wadilluhaa daa'imun, waa sidaas waa. Qaala tacala, Alle wuxuu yidhi marka fiirso, tilka taas waxaad moodaa Ilahay soo u warramayo muslimiinta, tashawuuq aa la samaynaya, waa la jeclaysiinayaa iyadoo loo jeedo jannadii oo gacanta lagu fiiqayo. Bal u fiirso ismul ishaaraha, tilka taas Cuqba aladiina, kuwii ciribtoodii waa meesha ugu dambaynta ay degayaan waa taas oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Miyaadna ujeedina? War mu'minu, miyaadna ujeedin? Waa ujeedaa waay ila Ilaah kuu warrama soo maan adiga Ilaah kuu khabra subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay marka adoo arkay sidoo kale ujeedid. Markaasuu Alla leeyahay: tilka taas cuqba aladiina, kuwii ciribtoodii waaye, ad ittaqow, Alla ka cabsadeen intay adduunka joogeen. Caradiisii, ciqaabkiisii ayay iska ilaaliyeen, shirmadii iyo maxaan ku yidhi xirmadii ou Ilaahay seereeyey, seeradii ou Alla seereeyey oo wuri yaan khamrada la cabin, yaan la zinaysanin, yaan beenta la sheegin, way iska ilaaliyeen, waa ka baqayeen. Aladiina taqow ciribtoodii waayo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooduna annaaru waa ciribta u dambaysa. Ugu dambaynta waxay gelayaan, maxaan ku yidhahda, naaray gelayaan Alla leeyahay subxana wa tacala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, soo ma arki? Marka tilka cuqba aladiina taqow, meeshaasaa ugu dambayso. Nabigana waxaa ka sugan calayh salaatu wasalaam, qofka muslimka ee adduunka ugu dhibaato badnaay ee uu dhibaato kasta soo maray, haddii Ilaahay subxaana wa taala aakhire la tago ee hal mar inta lasoo qabto la tiimbiyo, haddii lama dhex gelin si fiican ya, hal maraa jannada la tiimbinaya. Markii la tiimbiyo aa la weydiiyaa leeyahay: "Wal hal mara bika bu's? Wax dhibaata maa kusoo martay ebedka?" Rasuul wallah, ebedkii dhibaato ma arkin uu leeyahay. Ninka ugu maxaan ku raaxada badnaa adduunka ee gaalka ee Ilaahay wax kasta uu siiyey intuu fi dunya, hal mar nabigu wuxuu yidhi haddii naarta la tiimbiyo ee la yidhaha: "Weligaa wax wanaaga iyo raaxa ma ku soo martay?" Mayuu leeyahay. Waa halmaama, hal mar waad hal mar. Bal u fiirso, Ilahay markaasuu tii ka cabira uu leeyahay, ismu ishaare cajiib waa. Tilka taas cuqba aladiina, kuwii ciribtoodii waaye, ittaqow, Allahooda iska jiraan ciqaabkiisa, caradiisa. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtoodana annaaru waa. Saas waa. Waxaa ka dhalanaya marka gaaladoo dhaldhalaalka adduunkay haystaan, amnigay haystaan, caafimaadkay haystaan, maxaan ku irahdaa, nadaafadda iyo maxaan ku irahdaa horumarka ay gaareen, waxyaabahaas waa birbir adduunyo. Alxayaatu dunya aa la yidhaha, mataacu alxayaat. Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaysa ku kidinin waxaaso ma arkaysido diyaaradaha iyo maxaan ku irahdaa xakameedka la tegay lagu leeyahay iyo inta laga dhacay iyo waxyaabahaas yaysa ku kidinin. War mu'min soo maahid adiga? Wax yar ka bacdi waa la kala tegaya. Masiirka marka dhab ah taasaa marka in lagu mintido ay tahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: "Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, yafraxuuna, way farxayaan, bimaa unzila ilayka, adiga wixii laguu soo dejiyey ayay ku farxayaan." Ahlu kitaabku marka alyahuudu wanasaara wa alyahuudu wanasaara way kala duwan yihiin. Waxaan isla ogolnahay oon itifaaq ku nahay in ma'aalka iyo yahuudduna waa ogoshahay inuu bacthi jiriyo, nasaaraduna waa ogoshahay. Wa maca dalika waxay aada u necbaysanayaan kuwa kan oo mushrikiinta ee asnaamta caabudayana ma ogola. Marka tiyow Alla ka warrama, waana kuwa iimaanka leh. Ahlu kitaabka waa kala duwan yahay, waa maraaxil laftiisu, maraaxil waa. Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay, yafraxuuna bima unzila ilayka. Marka aayadda tan bal u fiirso, nimankan ahlulkitaabka oo yahuud iyo nasaara, siiba yahuud, waxay la deganeen carab, waxayna ahaayeen rasuul kutubtooda Towraad waxaa ku qoray rasuul ina aakhiru zamaanka la soo dirayo. Rasuulkaasu inay mar waliba gaalada, maxaan ku raha, mushrikiinta carabta waxay u bootay jireen inay waxay dhihi jireen: "Rasuulkaasaa imaanaya aakhiru zamaan, markaasaan raacaynaa, markaasaan idin dilaynaa, qatla caadin waa irab, saasaan idin baabi'inaa," dhihi jireen. Soo ma arkaysid? Laakiin falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Markay rasuulka ogaadeen inuu carab yahay, ousan yahuud, maxaan ku qabiilkaas ka tirsanay reer Banu Israa'iil ousan ahayn, waa ku gaaloobeen. Way filanayeen, kitaabka hor saasa ku qoran. Marka kuwaasi way ku farxsanaa jireen qabla, maxaan ku raha, majii'i rasuuli calayhi salaatu wasalaam ay sugi weysnaa jireen. Soo ma arkaysid? Kuwii muslimay marka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray islaamana way ku farxayaan wixii loo soo dejiyey. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Waa kuwaas marka kuwa Ilahay tilmaamaya aayaddu ka warramayo. Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aanu siinay, yafraxuuna, way farxayaan, bimaa kii ay ku farxayaan, unzila la soo dejiyey, ilayka, Nebi Maxamedow, xaggaaga loo soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, kooxaha waxaa ka mida, man aa ka mida, yunkiru, inkiraya, bacdahu, kitaabkan qaarkii inkiraya. Marka Waxay rabaan halaga xadfay leeyihin kuwaas, ma ogola waxyaabaha oo ayaga, maxaan ku irahdaa, taabanaya oo aysan ogolayn haddii loo sheego ma ogola, way inkirayaan, ma ogola. Haddaad tirahda Nabiyullahi Ciise waa addoon, waana ina Maryama, Maryamana waa addoon, ee maxaan ku irahdaa, ina Ilaahay ma ahan, kuwan maxaan ku irahdaa nasaaradu way xanaaqayaan, ma ogola. Ibnullah kuwa aaminsan ma ogola, Ilaahay waayo kuwa aaminsana iyaguna ma ogola, way xanaaqayaan. Wa min alaxzaabi waxaa ka mida man a ka mida yunkiru inkiraya bacdahu kitaabka qaarkii. Qulna Nabi Maxamedow, inamaa wax kale maana umirtu aniga waxaa lay amray an acbud Allaha Ilaahay inaan caabudo. Soo ma arkaysa? Inamaa umirtu aniga waxaa lay amray an acbud Allaha Ilaahay inaan caabudo, horta waa lay amray. Waxaa kaloo lay amray walaa ushrika bihi inaana wax ugu darina waa lay amray. Marka fiiro Qur-aanka, aayadahan cajiibka waxay ka mid tahay aayadaha tandiirka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala gaalada mushrikiinta iyo kuwan ahlu kitaabka ah ee Nabi Ciise ilaahnimadiisa la taagan oo waa ilaah dhahayaan. Tiyaa lagu radiyaha? Maxaa lagu radiya mataqaanaa? Inamaa umirtu an acbud Allah, aniga waxaa lay amray oo kaliya, wax kale layma dirina, Ilahay inaan caabudo. Kow, waxaa kaloo lay amray walaa ushrika bih inaana wax ugu darin. Nabi Ciise maas ku baxay, Nabi Ciisa ku baxay. Walaa ushrika bihi in Ilaahay cibaadadaas wax ugu darina waa lay amray. Waxaa kaloo lay amray ilayhi adcuu, Ilaahay diinkiisa iyo shareecadiisa aan adcuu dadka ugu yeeraa. Marka kaasna waa ugu yeeraa, Ilaahay keligii hala caabudo, cibaadadana yaan wax loogu darin. Nabi Ciisena waa maxaan ku raha addoon Ilaahay, maxaan ku raha cibaado in la cibaadeeye asiga la caabudana xaq uma laha, sifatu ilaahiya ma laha, liannahu waa bashar ya'kulu طacaam, raashinuu cunaa soo ma? Ilaah raashin cunaana ma jiriyo, Ilaah kuu naqamaay kaas. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun kaana ya'kulaani طacaam oo Ilahay ku radiyay subxaana wa tacaala. Wareer ba lama rabo. Ilaah raashin cunay waa inuu hurudiyaa. Markuu raashinkaas cunana oo biyo iyo maxaan ku rahdaa oo raashin cuno oo biyo cabo, musulow raboona sooma? Hadda kaas maa ilaah, waa naaqis sooma? Waxaas nuqsaani keene, kamaal ma ahan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Allahaasaa la rabaa subxaana wa tacaala, sifatu ilaahiya, sifatu lkhalqi. Markaasaa waxaa lagu radiyaha qulna Nabi Maxamedow, inamaa wax kala maahan umirtu aniga waxaa lay amray an acbud Allah Ilaahay inaan caabudo oo walaa ushrika bihi waxna ugu daran cibaadada. Ilayhi xaggii ayaan maxaan ku raha adcuu ugu yeeraya, anigu asiga kaliya aan Ilaahay ugu yeeraya. Wa ilayhi xaggiisaana ma'aabi aniga marjiciigu noqday. Ma'aabii tiyo kale waa mataabii, taan soo marna ah yadiya xadfan. Wa ilayhi xaggiis ayaa ma'aabii, yani ma'aabii marjiciigu ahaaday, asaana u noqona. Marka hada alma'aabu yacumu rujuuca, bacigii haddana gacanta lagu fiiqa, bal u fiirso. Wa ilayhi ma'aabi marjiciigu asiga u ahaaday, asaan u laabanaa. Yani waana soo markaan dhinto oon geeriyooda kabacdi way soo bixiya, xaggaasaan ku xisaabtamaynaa. Marka saas waa, bal u fiirso bacigana saasaa marka mushrikiinta laftooda hoosta looga gelsho. Qaala tacala, Allah wuxuu yiri wakadalika soo dejintaasoo kale ayaan anzalnaahu soo dejinnay. Soo ma arkaysid? Qur'aankan waay xukman xaaluu yahay xikmad mid u saaxiiba, carabiyan xaaluu yahay mid luqadda carabiga loo nisbeeyey. Tanna waxaa la kicinayaa khariisadii nimankan mushrikiinta ee Nebi Moxamed oo ka dhashay oo carabi ah oo yaqaanaan iyo luqadooda carabigahay, kitaabkii samada ka soo degay kii ugu dambeeyey aa luqadooda laga dhigay. Markaasay ka faa'iidaysan la'yihiin, ay rasuulkii maxaan ku ihahdaa hagarsanayaan, ay beeninayaan soo maha? War jaaniska ka faa'iidaysta. Carabtu marka waa qiiro badan yihiinne, qiiradoodaa la kicinaya. Bal u fiirso sida loo kicinayo. Waxaa la leeyahay horta xukman waa yahay oo qur'aankaanu xikmamadu saaxiibo waa, carabina waa yahay, waa luqadiin. Carabi hadduu yahay marka laba meeloodba wuxuu idinka yahay sharaf, sharafaa idinka imaanayso. Maxaa idinku dhacay idinka? Horta xikmad waaye, xikmadaas waa qaadanaysaan, haddana carabi waaye oo waa luqadiina carabi. Luqadda carabigaana luqooyinka dhami ugu fasaxnimada badan tahay. Marka saas daraaddeed war arrinka qabsada ayagan leeyahay. Markaasuu ninka carabiga inuu markaas inta qiiroodo dhab dhahdaa laga yaaba. Waa sidaasan. Soo ma arkaysa? Waa sidaas waa. Wakadalika anzalnaah, wakadalika anzalnaah.
Sidaas waa waayahay. Marka ismu ishaarahan daa oo majruurka ah wuxuu bedel ka yahay mafcuulu mutlaq oo meesha ka xadfan ou naa'ib ka yahay. Marka wakadalika anzalnaahu saasaan loo ishaaray, masderkaasaa la ishaaray. Bal u fiirso, laga macnaha dhegeyso. Wakadalika soo dejintaasoo kale, wa anzalnaa, maxaan ku rahdaa, inzaalan mila dalika alinzaal, iyadoo la ay ka dhigantaha. Marka wakadalika soo dejintaasoo kale ayaan anzalnaahu qur-aanka soo dejina, xukman xaaluu yahay xikmad midu saaxiba, iduu xikma, xukman xikmad midu saaxiba xaaluu yahay, carabiyan xaaluu yahay, ka sifay mayse, waa xaalay xaalo labaad waay. Carabiyan carabi mid loo nisbeeye xaaluu yahay. Ahi saas waa. Wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, qul nazalahu ruuxu lqudusi, maxaan ku min rabbika. Ma arkaysaa? Marka carabiyan xaaluu yahay mid carabiya. Walaa in itabacta, ilahay marka subxana wa tacala wuxuu leeyahay, maadaama qur'aan xikmad u saaxiba haddana luqadaada ku qoran Nabi Maxamed oon kuu soo dejina, bal dhegeyso. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la in itabacta haddii aad raacdo, ahwaa'ahum gaalada hawayaashooda haddii aad raacdo, bacdamaa jaa'aka, bacdamaa kii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaaluu yahay, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahi, maxaan ku xaalow ka ahaaday xaggiisa, soo ma arkaysi, min allaahi ilaahay xaal xaggiisa ka ahaaday, min weliyin gargaare iyo walaa waaqin ku difaaca toonaba kuma sugnaan alla ilahi subxana wa tacaala. Marka nabigeena calayh salaatu wasalaam waa macsuum, ilaaha waaridiyeynaya nabigu. Marka waxaa loogu leeyahay annagaa nagula dhega warrama, dadka atbaacdiisa ah ayaa la leeyahay iska ilaaliya. Mahe nabigeenu raaci maa soomaan gaalada ahwaadooda ma raacayo abadan. Ma u fiirso. Markaasaa waxaana leeyahay war ha raacina hawayaashooda xaa ka mida waad aragteen. Qofku waxay rabta xor waay, xurriyat lqowl. Musxafka waa taa nagala gubayo, maxaa nogala gubaa? Xurriyat lqowl aja xurriyatu tacbiir. Qofku ra'yigeeda inay cabirto, haddii rabto dharka iska dhigto, haddii rabto maxaan ku raha laba nin isguursato, haddii rabto laba dumar isguursadaan, haddii ay qofku rabto isku bedesho xubinta taranka inta iska jarta dee rag ahaade xubin taran oo dumar samaysato. Soo hawe ma aha waxaasoo dhan? Madiina diin ilaahay ka soo degay xaggiisa may ku dhaqmaan gaaladu? Waa maya, hawadoodu say la tahay ku dhaqmayaan. Marka ilahay wuxuu leeyahay wala in itabacta, ilaah baan ku dhaartay haddii aad raacda Nabi Maxamedow adiga ahwaa'ahum hawayaashooda, bacda maakii ka gadaal jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaaluu yahay. Kitaabkan qur'aanka waa kitaabkii ugu dambeeyey ee soo dega samada ilahay kasoo, maxaan ku ka soo dejiye wa kaasaan haysanaa. Rasuulku ugu dambeeyna waa noola soo diray annaga, soo ma? Ilahan idinku dhaarshay. Marka soo nasiib darro maahan in aan qodobo iyo maxaan ku ra qaanuun maxaan ku rahdaa ay degsadeen oo hawayaashooda ku maxaan ku saraysan oo baarlamaan niman axaan saxarada iska dhaqin oo mushariiciin la yidhaha, tashriiciyiin la yidhaha ay dejiyeen inaan raacno, soo qalad ma ah? War kitaabkana haysataa, sharafaad leedahay, kitaabkan ku dhaqan hayso, ku cize iyo sharaf ka raadsa asiga. Waa sidaas. Marka waa maxaan ku raha ilahay tiu noo sheega, rasuulkuna loo warrama. War haddii rasuulka saas loola warramay, maxaa ku yaal adiga? Maxaa ku yaal adiga? Marka waxaa kuma yaalan. Wala in itabacta haddii aad raacdo, wallaahi la in itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawayaashooda. Waxaa kulma marka qasam iyo shardi ah kulmeen, markaasaa jawaabtii waxaa laga dhigay maa laka min allahi min waliyin walaa waaq. Waxaa la gelishay ma weligii iyo waaqi ah, waxaa la gelishay maa naafiya, waxayna u joogtaa maadaasu jawaabul maxaan ku rahdaa shardi iyo jawaabulqasam iyo meesha. Marka labadooda maadaama ay kulmeen, fa'dii waa laga dhaafay, fa in la gelshay aheeda. Dhegeysa marka, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi walaa in itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawayaashooda Nabi Maxamedow gaalada, bacda maakii ka gadaa jaa'aka kuu yimiday, min alcilmi xaalou yahay, maa laka, famaa laka lama dhihin, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay xaggii. Marka midaa la siina jawaabtiyaa la siiyey, ma arkaysa? Maa laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday min waliyin gargaare iyo walaa waaqin kuku difaaca toonana kuuma sugnaanin. Ogaa baa layidhi, soo ma arkaysa? Oo cadaabka ilahay kaa difaaca, ilaa ilaahay cadaabka haya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi walaqad wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad arsalnaa waanu dirnay, rusulanaan dirnay, min qablika adiga hortaa, wajacalnaa waxaanu u yeelnay, lahum rusushaas aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Rusushe adiga kaa horaysay waxaa lagu radiyaha gaalada oo dhahayaan maa lihada arasuuli yaakulu طacaam wayamshi fi laswaaq.
Saasay leeyihiin. Rasuulka marka Khadiija ka dhimatay calayhi salaatu wasalaam, markay Khadiija ka dhimato nabigu Sawdo guursaday. Ma ogola markaasi, way ku ceebeynaa leeyihiin, sidee ku dhacday? Maxaan ku rahdaa, diinan rasuul anaguba leeyihiin, ma xaasaska iska dhaafi, xaasaska ma iska dhaafi. Nasaaraduna waa ka faa'iidaystaan, dadka muslimiinta ah oo ducafaa iimaan ah oo caamada ahna wa kaga faa'iidaysan. Waxay leeyihiin Nabi Ciise, iyagu waa Ilaahay u aaminsan yihiin, Jesus weligiis ma aroosin, maxuu kii maxaan ku rahaa Maxamed maxuu aroosay? Waa guursada soo ma xaasow, maxaan ku xaasas badan u lahaa. Mar waliba gacantii ku fiiqaan. Ogaada meelahaas marka waxay ka soo geliyaan shubahaad aan waxba ka jirin. War Nabi Ibraahimaa guursaday, soo xaasas badan ma lahayn? Ismaaciil hooyadiis waa hooyo gaara, oo Isxaaq hooyadiis waa hooyo gaara, soo ma arkaysi? Aaway Nabiyullaahi Daawuud oo maxaan ku rahdaa 100 ka badan guursaday, iyo Nabi Suleymaan aawen? Soo ma arkaysi? Caawa waxaan dawaafayaa xaadiisay kala duwantay riwaayadooda 70 asi 70 wiil dhalan. Soo Nabi Daawud dhihima, Nabi Suleymaanaan ka wadaa. Mar riwaayadaha kale 100 haweenaa intuu tago caawa ay 100 wiil ii dhalayaan, waa ka ku dhaaranaya Nabi Suleymaan. Marka Nabiyullaahi Daawuud aaway, oo Nabi Suleymaan aaway, oo Nabi Ibraahim aaway, maxaan ku Nabi Luut aaway? Soo ma xaasas ma lahayn? Soo carruur ma lahayn? Ha, Nabi Nuux aaway? Soo carruur ma lahayn? Ha, haddana Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqe arsalnaa waanu ku dirnay, arsalnaa waanu dirnay, rusulan aan dirnay, min qablika adiga hortaa, wa jacalnaa waxaanu u yeelnay, lahum adiga aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Adigu marka ma wax rasuulku ugu horreeyey oo xaas guursada maa taha? Adiga rasuulku ugu horreeyey oo carruur Ilaahay siiye maa tahay? Maya. Ilaahay kaa hor rasuushii ayuu siiyey xaasas iyo carruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma sugnaanin, an ya'tiya inuu la yimaado, biaayatin aayad, sidii Nabi Muuse ushii la siiyey, maxaan ku ihahdaa, Nabiyullaahi Sulaymaan riixdii loo sakhiray, waxay aayadaha noocaasa oo khawaariqulcaadaada iyo hashii laga soo baxsha dhagaxa, maxaan ku ihahdaa, rasuul ma la imaa kariyo ilaa biidni illaah, Ilahay idankiisa maahan. Marka adiga shaqadaadu ma aha. Rasuulka marka tiyaa looga jawaaba, iyagana ay dhehiyihiin, maxaan ku buuraha naga siki, oo maxaan ku rahdaa qusay awowgeennii noo soo noolay, oo maxaan ku rahdaa Shaam noo soo dhawey, tiyaa laga jawaaba. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma sugnaanin, an ya'tiya biaayatin inuu la yimaado, ilaa biidni illah, Ilahay idankiisa maahana. Likulli ajalin waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab la qoray, ajal kasta saas uu leeyahay subxaana wa tacala, saas uu leeyahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yamxu Allahu, alla waa tira, maa yashaa wuxuu doonayo, wayuhbitu, alla waa suga, maa yashaa wuxuu doonayo, wacindahu Ilaahay agtiisana umulkitaabi ahaad, waa lawxulmaxfuud. Umulkitaabku waa lawxulmaxfuud. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa Ilaahay wuxuu doonow tiraa, wuxuu doonana waa sugaa. Maa macnaahu? Macnihiisu waxaa laga wadaa tafsiir, tafaasiir badan iyo macno badanaa ku jira aayaddana. Haddii shan tafsiir ay ku ansaxaysay usu maxaa ku soo aroortay, shantaba in lagu maxaan ku raha lagu fasira u fiican. 10 oo aayaddu dhinacan jaanibkan iyo jaanibkanba Qur'aanka loo dooro taas. Yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii addoomankiisu qaarkood ay seexdaan, hadday seexdaan, soo qaarna dhiman maayaan, qaarna soo noolaa, maxaan ku rahda, kasoo kici maayaan. Kuwii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou geeri ku waajibiyey, yamxu Allahu maa yashaa, wa kuwii Ilaahay maxaan ku raha soo kiciyana wayahbut. Hada tafsiir. Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit, Ilaahay wuxuu doonow tiraa, wayuthbitu waa sugaa. Soo ma arkin addoon inta maxaan ku idhaahdaa Ilaahay caradiisa waxa ka shaqaynaya, oon dukanaynin, oon soomaynin, oo maxaan ku idhaha khamre cabaya, oo zinaysanaya, oo maxaan ku idhaha dariiqii ka dhacay, marka saas u ahay, aad waxaa arkaysaa ninkoo soo noqday, waa tooba keenay, masaajidka laazimay, maxaan ku ahlu cibaada kaala arag ah. Soo ma arkaysa? Xadiidkiina waa ogtihiin, soo ma? Xadiidkii oo Ibnu Mascuud oo macruufka ah. Marka wallahi aladii laa ilaaha gayruh low maxaan ku ina axadakum la yacmalu bicamali ahli naar. Soo xadiistaas ma ahayn? Qofku marka shaqo xun oo ahlu naar asagoo ku taagan, shaqadii ahlu naarka ay ka shaqaynayeen ku taagan, oo maxaan ku raha xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, markaasuu fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljanna. Xadiidkii saas ahay ayaa aayadda ku fasirma. Waxaa kaloo ku fasirmaya maxaan ku raha yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Marka qofkaas xasanaadkii xumaantii ku qoreeday kitaabkiisa, maxaan ku raha, ay malaa'igtu qorayeen xafadada ahayd, sayi'aada uga buuxay. Markuu aakhiru cumrihi u tooba keen, soo ma Markuu toobo keenyey, Ilahay wixii hore waa ka tiraa subxaana wa tacaala. Wayuhbitu, waa sugaa oo wuxuu ku sugaa xasanaadku hadda la yimid oo Ilahay ku sugaa. Waxaan dhahnaa sooma khaatumo wanaagsan Ilahuna sii sooma weydiisano. Marka wixii hore Ilaahay waa tirtira. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Yamxu Allahu, Ilaahay waa tira, maa yashaau wayuhbit. Marka saxaa'ifta Ilaahay sanad kasta oo malaa'igta siiyo waxaa ku qoran Ilaahay waa ka tiraa, waa bedela, waa bedela hadduu doono. Taas waay marka, taas waay. Laakiin umulkitaab waxaa ku qoran qofkaa inay shaqi tahay, inay maxaanku risqigeedu waasic yahay, inuu risqigeedu lagu cariirinayo, ajalka waktigaasay dhimane Ilaahay tiri maayo, ma bedelayo. Wa cinda umulkitaabi kaas waa. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Marka tafaasiir badanaa ku jirta oo u baahan wakti, maxaan ku rahdaa, in lala qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, laakiin waktiga cariirigiisa uma suubada hadda. Yamxu Allahu, Ilaahay waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doonayo, wayuhbitu, Alla waa suga, wa cindahu, agtiisana umulkitaabi a ahaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, aanuu yaboohayno, ow natawafayannaka, aan ku oofsanno oon ku oofsanno, fa inamaa, wax kale maahan, calayka albalaaqu a ahaaday, wa calaynaa, dusheena, alxisaabu ahaa. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramaya subxaana wa tacaala nabi waa bishaara. Bishaara waxay u tahay Nabi Maxamed. Waxaa la leeyahy alayh salaatu wasalaam, gaalada haddaan ku tusino waxaan u yaboohayn oo ah in la baabi'inayo oo nasri lagu siinayo adiga, haddaan ku tusinno indhaha ku qaboobsato, yacni amba aan ku oofsanno, fa inamaa calayka albalaaq. Taas macnaheed muxuu yahay? Waxaa meesha ku jira haddaad dhimato xataa, Nabi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, diinkan aan kuu dhiibnay, adiga kuu soo dirnay, waa soconaa, ma baaba'ayo. Bal u fiirso, ma baaba'ayo, waa soconaa. Annagaana xisaabaa dusheena ahaaday, adigana balaaqaa korkaaga ahaaday. Marka waxba ha ka murgin. Nabigana bacd aladii, bal u fiirso, bacd aladii naciduhum. Rasuulka waxaa la tusiyey ghaswatu Badar, ghaswatu Xunayn, ghaswatu maxaan ku rahda Axzaab, ghaswatu maxaan ku rahdaa Uxud, intaba waa ku guulaysanaya nabigeena alayh salaatu wasalaam. Fatxu Maka, gaaladii kasoo eriyeen magaaladu ku dhashay, soo nabigu ku inama qabowsan oo ma furani. Haa, bacd aladii naciduhum. Laakiin rasuulku ma gaarin riddadii. Markii rasuulku dhintay, dadkii ridaabay ee noqday ee gaalnimada qarsanayay, daday badanoo gaalnimada qarsanayay ka mid ahaayeen iyo kuwo kaleba, Ilaahay subxaana wa tacala intuusan gaarsiin rasuulka oofsaday. Diinkii ma nuqsaana Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam, mise waa sii socday? Waa sii socday. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. Waa kaasaa marka tiya marka Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Adiga marka hadafkaaga, muslimow, soo rasuulka ma raacsanid. Hadafkaagu hadduu noqdo in la guulaysto oo muslimiintu madaxweyne muslima, maxaan ku irahda, oo diinka ku xakuma la gaaro, oo maxaan ku irahda barwaaqo dhacdo, oo maxaan ku irahda aayad aayad loogu dhaqma kitaabkan, hadafkaagu kaas in la gaaro hadduu yahay, annaan maxaan ku irahda lagu xiro ee lagu dilo ee laga awood badan yahay, waa nuqsaane, daciifa iimaankaagu noqonaa, soo ma? Hadafkaagu ha noqdo war adoo tawxiidsanayo oo dukanayo oo dariiqi mustaqiimka ku taagan geeridu ha ku timaado. Maxaan kaga shaqaa? Diinkan Ilaahay iska leh, waa kitaabka Ilaahay, waa diinka Ilaahay. Ma nuqsaanayo diinkan Ilahay subxaana wa tacala, ila waa kalaamullahi, soo ma ah? Kitaabullahi, soo ma ah? Ma nuqsaanayo. Saas waa. Marba Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam canjaladu waa socone, dadkii maxaan ku aa ka tagtaana wadaya, anaana diinkaygii yahay, qofkii u hiilisaana maxaan gargaarka siinaya oo saasay macnaheedu ka dhigan yahay. Waimaa nuuriyannaka, haddii aan ku tusino, bacd aladii, kii qaarkii, naciduhum, aanu yaboohayno. Jawaabkii waa maqan yahay. Inta shardiyada waxaa marka la garab dhiga maa aa lagu xijiyey, markaasay ta'kiid iyo rabti ayay ku tusineen inay waxay isku xireen maadaasu. Marka fainamaa calayka albalaaq iyay isku xiraysaa. Dhegeysaba, waimaa nuriyannaka, maxaan ku rahdaa, nuunu tawkiidna waa la gelshay, nuunu tawkiidna waa lala xiriiriyey. Ficilka marka inta shardiyada ku jirta nuunu tawkiidka lalama xiriiriye, ficlu shardige ma haddana maxaan ku rahdaa aan lagu daray, marka maadi waa lagu daray. Waimaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, bacd aladii, kii qaarkii, nacidhum, aanu yaboohayno, aw natawafayanaka, aan ku oofsanno, fainamaa calayka albalaaq, korkaaga waxa ahaada gaarsiin, wa calayna alxisaabu, laguma haysto adiga, lagu dagaalami maayo, falaa lawma calayk.
Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: awalam yarow, gaalame waysan arag, anna annaga na'ti alarda, inaan u imaahayno, nanqusuha, xaala nuqsaaninayno, min atraafiha, dhinacyaalkeeda. Wallahu, taana macnaheedu wuxuu yahay islaamka magaalooyinkii furanaya muslimiinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo tegey ee Madiine uu dowladda islaamiga ku aasaasay, dowladdii waa faaftay ilaa Yaman, dhinacaanay u gaartay, waa soo socotay, waa soo socotay, waa tan maxaan ku ihahdaa Shaam iyo wixii o dhan qabsanaysa, dhinacaan Makane mugi dambe furata soo maha. Awalam yarow anna na'ti al-ardha nanqusuha min atraafiha. Saas waa muslimiinta dalkooda waa ziyaadaya, gaaladana waa nuqsaanaya. Ma waysan arkin arrinkaas? Awalam yarow, ma waysan arag, anna annaga na'ti al-arda, inaanu imaahayno, nanqusuha, xaala nuqsaanayno, min atraafiha, dhinacyaalkeeda. Wallahu ilahi yaxkumu, waa xukuminaya, laa mucaqiba, xaalowsan u sugnaan mid la cerbiya, lixukmi, xukumkiisa. Ilaahay inuu xukminayo layskuma haystee, waxaa waaye hadduu xukumka rida kadib cid ka daba imaan karta ma jirto, racfaan ka qaadan karta ma jirto abadan. Saasaa laga wada. Wahuwa sariicu lxisaabi. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waqad waxaa dhab ah makara aladiina, kuwii inay hagarsadeen, min qablihim, kuwaan mushrikiinta Nabi Maxamed loo soo diray ka hor ahaadeen. Falilaahi, Ilaahay keligii almakru u sugnaaday, makri oo dhan Ilahay agtiisa u ahaaday, jamiican xaaliga kii dhan. Yaclamu Ilaahay maa uu og yahay, tagsibu kullu nafsin, naf dhammaanteed ee shaqaysanayso, waa ka abaalmariha markaas. Wasayaclamu lkufaaru, gaala way ogaan doonaan, liman qofkii cuqba daari, daarta ciribteeda wanaagsan u sugnaatay, gaala waa ogaan doontaa. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lasta mursalan, maahid adigu ku la soo diray maahid, saasay leeyihiin. Qulna, Nabi Maxamedow, kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan xaaloya mid maraqkac, beynii aniga iyo wa baynakum, dhexdiina. Ilaahaa baa igu filan, idinka xaadiin Ilaahay inuu soo diray oge. Wamana waa og yahay, wamana waa ku filan yahay waay, cindahu, agtiisa, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa uu ahaadayo. Yahuud iyo Nasaara way ka warqabaan Nebi Maxamed rasuul la soo diray inuu yahay, in la soo diray waa og yihiin. Hada billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.